Wallaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa muslimiinta dhammaanteed, ummadda Nebi Maxamed meel kastoo joogteen. Sanad wacan oo wanaagsan Allah inooga dhigo, insha Allah bismillaahi kariim baan idin leeyahay. Islaantaa kabacdi waxaan salaamayaa madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle iyo ooridiisa Khadra Maxamuud Xayd baan halkan ka salaamayaa. Islaantaa kabacdi, Ismaaciil, waxaan ku dhahay horta anigu haddaan isku kaa macneeyo, waxaan ahay Fu'aad Yuusuf Cali hooyadii baan ahay. Waxaan ku leeyahay, Ismaaciil oo beresidaaga dalku waa adiga, dalkan iyo dadkan adigaa maamula, Ilaahay inta ka sokaysa una dhaartay, adhaxdana ku qaaday. Waxaan ku leeyahay, aabbihii dalka haddaad tahay, Fu'aad maanta wuu bukaa, wuu xanuunsanayaa, waa aabbo toddoba ciyaalale weeyaan. Aqalkiisa wuu madow yahay, saacad saacad buu wadnuhu u kacaa oo dhakhtarka loo geeyaa. Ismaaciil Cumar, waxaan ku leeyahay, Ilaahay intaad ka baqdid, xaqa Fu'aad Yuusuf Cali hoos u eeg. Maanta 10-ka sannadoodee lagu xukumay yaa waxba mahaadiyo, waa la heli karaa 2da malyuun, laakiin 10da sannadood ee lagu xukumay aad baan uga wareeray. Aad waxba ma dilin, waxna ma dhicin, waxna ma qaadan. Waa ina yaroo hadlay buu ahaa, dulmina ku jiray. Ismaaciilow, waxaan ku leeyahay, adduunka maanta inta noole berri ma noola, adduunkana waa maalmo. Qadar baa Fu'aad ku dhacay, qadarka ku dhacay hoos igu eeg baan ku leeyahay. Ismaaciil Cumarow, hoos u eeg. Hooyaan ahay, labadaas sannadood saasaan u ooyayaa, ubadkiisa sidaa iyo kadaali. Ismaaciil Cumarow, xaqa hoos u eeg.